Nimciyo deganaan dadaalu gashe, dalkoo horumara ku dirisada oo adoo isku duuban wanaagga dugso, daryeel ku labe dantaada bulshooy. Dhaxaa dacalkiyo darifka hayso, wixii dumin karaa nabadda diidood, nimciyo deganaan dadaalu gashe, dalkoo horumara ku diirsada oo adoo isku duuban wanaagga dugso, daryeel ku labe dantaada bulshooy. Deeqa baad u heshay calanka daraje oo dushaada suro xuskiisa haddayn. Deeqa baad u heshay calanka daraje ooy dushaada suro xuskiisa haddayn. Waataa dekadii dib loo dhisaye, adhammaan dunidii ku dayrantahe, iftiinka ka daaran ku doogsa Puntland. Aha aha aha, alla iftiinka ka daaran, ka daaran ku doogsa Puntland. Waataa dekadii dib loo dhisaye oo dhammaan dunidii ku dayrantahe, iftiinka ka daaran ku doogsa Puntland. Aha aha aha, oy iftiinka ka daaran, oy ka daaran ku doogsa Puntland. Khayraadihin baa ku duugan dhulkee, haddaa dahabkiyo macdanta dorka, buuraha dhidibta aqoon ku daydan, haddaa darale dalaga beertan oo kalluun tarayana dibadda u dirtan, sidaa dunidana faqriga diidan. Khayraadihin baa ku duugan dhulkee, haddaa dahabkiyo macdanta dorka, buuraha dhidibta aqoon ku daydan, haddaa darale dalaga beertan oo kalluun tarayana dibadda u dirtan, sidaa dunidana faqriga diidan. Hoy dalkaa dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahidu dhammaan wadadayn. Dalkaa dhismayo la daawaniyo oo dadkay baahidu dhammaan wadadayn. Wataa dekadii dib loo dhisaye oo dhammaan dunidii ku.
Runtii sida uu Warsamo sheegay, safarkan wuxuu ahaa safar shaqo aan ugu kuurgalaynay 2 sano kadib markii aan dhagax dhignay shaqada socota oo warbixinteeda aan mar walba helaynay, inaan indheheenna kusoo aragno meesha ay marayso iyo inta dhiman iyo intay qaadan karto. Maadaama fursad ay tahay, shaqada qeyb ka mida waxaa ka mid ah kulankaana halka isugu nimid. Dabcan deked in la dhiso hawl sahlan maaha, laakiin haddana hawl kasta oo adduunka ka qabsoontay oo ay ku jirto in dayaxa la tegay, dad unbaa sameeyey, annaguna dadkii baan ka mid nahay. Marka isku daygaas Soomaalidu ku cusbaa markay fiiriyaan awooddooda aqooneed iyo midooda dhaqaale, waxaa la isdhihi karaa isku day aada u wanaagsan.
Oo diilo geliyey bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland ayay noqotay. Waxaan u baahannahay kulamo aada u badan, maadaama dadka Soomaaliyeed muddo dheer ay ku noolaayeen hab nolol sahlan oo nolol miyi u badan, oo dhaqanka magaalada oo dekadaha iyo baac mushtarka iyo waxa la wada leeyahay iyo wada noolaanshaha ay iska adkayd, oo beel walba meel gaar iska deganaa ama nin walba degaankiisa gaarka iska deganaa. Arrintaas dabcan mudday soo bilaabatay 50kii sano u dambeeyey ama 60kii sano u dambeeyey ama 70kii sano u dambeeyey. Magaalooyin baa aasaasmayey, degaanada isku guuraayey, dadku waxay ku jireen in ay dowladi wax u qabato. Intaas ayaa u badnayd in dadku wax qabsado. Waxaad moodaa muddadii burburka wax badan in laga faa'iiday. Kambaniyada dadka Soomaaliyeed maanta leeyihiin, siday shaqada u barteen, siday ugu dhiiranayeen inay kambaniyo kanoo caalamiya ay wax wadaagaan. Halka waxaa la yidhi kambani waa dhisayaa, laba kambani oo kalena midna engineeringku sameynaya, midna supervisionku sameynaya. Hawshaas hawl sahlan maaha. Waxaa muuqanaysaa dadka Soomaaliyeed inay baranayaan siday aqoonta iyo caalamiga uga faa'iidaysanayaan, sida iyaga loo aaminayo iyaguna u aaminayaan. Kelmaddaas uu sheegay garaadku waa arrin jirta. Markii annaga la arko nin kambani wato oo nin caddaan la socdo, waxaa la dhihi jiray xataa dadka waxaa soo maray qashanka haddii la qaado, ma qashankeenna lacag nooga qaadanaysa annaga? Shaki ayaa dadka Soomaalida kusoo jiray, maxaa yeelay wax sidaasoo kale looga shaqeeya maysa noqon, nolol dabiici oo iska degan bay ku noolaayeen. Marka haddii la yidhaahdo waxa kan gaar baa loo leeyahay, ilaa kambanigu waa wax gaara, soo maha? Dadkeena dhaqankiisa waa ku cusub yihi, dadka samaynaayana lala yaabi maayo, waa waxaynan aqoon. Kan lagu sameeyana waxaa la rabaa inuu garto oo uu og yahay in dadkan waxaa ka suuroobi karaan, wakti ay u baahan yihiin ay arrimaha uga gudbaan. Laakiin dadka waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo odayaasha iyo cuqaasha runtii wacyigelin iyo waxusheeg weeye. Hadalkii garaadku hadal mug weyn buu ahaa oo uu ku tusaaleynayo xaaladaha la mari kara ee soo socda. Waxaan u baahannahay dabcan sida la sheegay mashruucan in la hindiso baa wuxuu qaatay, sida hadda taariikhda laga sheekeeyey, 60 sano oo dhowdhow, soo ma? Hindisihiisa in la isku dayo inuusan marka 60 sano ayaa waxaa la lahaa ma suuroobaysaa, ma suuroobaysa, ma suuroobaysa. Marka la bilaabo inuu dhammaystirmo intee qaadan doontaa? Ma sahlana, maxaa yeelay dhismaha hadda qabsoomay marka loo fiiriyo hadafka laga leeyahay 5% ma dhamma. Maxaa yeelay deked baan dhisanayaa, magaalo multiculturalna dhisi maayo, isma keenayso. Dekeduhu waa interpointiga ay bulshadu isugu timaado, dekemada iyo garoomada, sooma? Haddii halka la rabo in wax la dhiso, deked la dhiso, waxaad albaabka u furtay inay dadna kuu yimaadaan, dadna kaa tagaan, badeeco timaado, badeeco baxdo, isbeddel baa imaanaya. Qoyskii koobnaayo isyaqaane meesha halis buu gelaya. Marka arrintaas arrin sahlan maaha. Waxaan u malaynayaa marsooyinka magaalooyinka lahaan jiray ee Puntland oo hore, ilaan marsooyinku dabiici bay ahaayeen. Dabcan badda Hindiya dhib baa haysto, waa bad mawjado badan oo marsooyin badan ma leh. Magaalooyinka marsooyinka lahaa way ka ilbaxsan yihiin magaalooyinka xeebaha leh aan marsooyinka lahayn. Maxaa yeelay magaalooyinkaan marsooyinka lahayn dadku badda darsi bay la ahaayeene, noloshooda miigay ku tiirsanay. Dhaqan ahaan annagu ka manaafacaadsiga badda dhinaca khayraadka waaba nagu yarta. Degaanada marsooyinka leh dhinaca badda inay ka manaafacaadsadaan waxaa uga badan inay ka tijaaraystaan. Taariikhda Soomaaliya marka dib loo raaco oo dooyo aada Khaliijka iyo Indiya iyo ka yimaada baa nagu badnaan jiray, laakiin ka manaafacaadsiga badda gudaheeda dadka Soomaaliyeed aada uguma badnaa. Marka hadda dadkan badda gala oo badda ka kalluumaysta wakti bay u baahan tahay si idaha looga kaxeeye in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahda.
Badda ka tijaaraysta taasay hadda u dhowo garan karaan. Taasna kharash badan bay u baahan tahay, waa kaa hadda lacagta ku baxday oo loo ogay. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa, wax walba maalin bay bilowdaan, maalin baa la bartaa. Garacad dadka yaqaanay oo Soomaalida ah waa yaraayeen. Maantana waxaan u malaynaya adduunka o dhan baa laga yaqaanaa, soo maaha? Waxaa aniga aada taariikhda u xasuustaa, dadka nin walba horta deegaankiisa inuu macruuf yahay buu isu haystaa. Anoo ardayo elementary oo Xamar joogaa, nin macallin oo historyga noo dhigaya buu wuxuu ku soo daray magaalooyinka Soomaalida, suu yiri Qardho. Ardadii dhanaa la weydiiyey, wax Qardho gartaa la waayey. Anaa aqaanaa yidhi. Xamar baan joognay, Qardho weligood ma maqal. Marka nin walba degaankiisu yaqaanaa Soomaalida, laakiin markaa wax weyn ka dhigtid, mashaariic ka samaysid, magaalooyinka Soomaalida caanka ah waa magaalooyinka xeebaha: Berbera, Boosaaso, Kismaayo, soo saas maaha? Xeebaha, laakiin marsooyinka lahaa bay ahaayeen. Garacad hadday dekada lahaan lahayd, waa hore magaalo caanay ahaan lahayd, laakiin maanta markay dekad yeelatay, qof kastoo Soomaaliya ajnabi ah, aniga hadda waxaa ugu badan markaa meelaha taga dad ajnabi ay weydiinayo Garacad Port ka waran, warbixin naga sii. Yani waxaa ay la yaaban yihiin deked baa waxaa laga dhisayaa Soomaalidu dhisay. Ilaa hadda casrigii communicationkuna waa kordhay oo meediyihii baa xoogeystay. Marka horta dee qofku waxaa la yidhi wuxuu ismoodo maahan, waa waxa dadku u arkaan waaye. Mashruucan dadku waxay u arkaan mashruuc aada u ballaaran oo success ah oo runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan sharaf u ah, Puntlandna gaar u ah, Garacad iyo Mudugna gaar u sii ah. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in la xaqiijiyo inay sidii dadku u haystay inay noqoto. Waxaan rajaynayaa insha Allah kulamada kalena waan uga wada hadli doonaa. Mashruucan waa bilowgii dekedda oo inta hadda la sheegay marka ay dhammaystiranto ku filnaan doona in badeecana laga soo dejiyo, badeecana laga saaro. Lakin waxaa meesha ku jiri doona waddadii waa maqan tahay, waxyaabihii saacidayay dekedda oo hoteeladii, garoonkii oo la dhiso, ilaan ganacsataa imaanaysa, soo maa? Mashaariicdii hadda uu laga sheekeeyey oo ah meelihii terminaaladii kaleeto, ama hadday yihiin kuwii shidaalada ama hadday aan yihiin hangaradii badeecadda la dhigi lahaa, ilaan badeecadda bannaankaas lama dhigi kareen. Waxyaabo aada u fara badan oo corridorkaas mustaqbalka la rajaynayo in uu gaaro. Dekedaha inay wax ka soo degaan way sahlan tahay, laakiin waxaa muhiim ah meesha targetka u ah oo suuqa ah inay badeecadii gaarto oo wixii infrastructure ahaa ay u baahnayd inay hesho. Hawshaas waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis, fikirkeediina waa la hayaa, dadaalkeediina waa lagu jiraa, inay rumoobi doontana anigu shaki igama jiro Ilahay idankiis. Waxaa keliya oo muhiim ah sida aan u maamulna inaan dekedda mashruuceeda fulinno, inaan u maamulno degaanka iyo dadkiisa aaday muhiim u tahay. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed intay horumarka qabsoomayay u arki lahaayeen miday wada leeyihiin oo wada qaadan lahaayeen, waxaa uga fudud inay mashruuc hadduu u arko inuu dugaankiisa ahayn inuu hor istaago. Waxaan u baahannahay mashruucan cadow badanna waa uu leeyahay, xabiib badanna waa uu leeyahay. Waxaan rabnaa inta cadowga u aragta inaan ka dhigna xabiib, annagoo adeegsanayna awood kasta oo aan leenahay, dadka Soomaaliyeed iyo ajnabiga iyo cid walba usoo jiidayna. Haddii dadka yimaada ee damca inay maal gashtaan ay ka markay yimaadaan soo dhoweyn waayaan, waxa weeye Carabta maamaa baa jirto, intaadan guriga eegin waxaa la eegaa dariskaa la yidhi, ya addaar qabla aljaar. Marka dadka waa muhim, dadka shaqada wada, dadka degaanka degan, dad furfuran oo albaabada u furaya bulsho kasta oo u timaada. Waxaa ogaada, Boosaaso Deked yar bay ahayd, welina waa tahay, laakiin dekedaha Soomaaliya oo dhan waxay ku dhaaftay waa magaalo aan qof kastoo taga uusan ka qaloonin magaalooyinka Soomaaliya marka loo fiiriyo. Taasay unique ku tahay. Iyadoo yar ayay waxay ka shaqo badan tahay dekedo badan oo waaweyn. Waxaa keenaya waa dabeecadda degaanka. Ilaa dadkaan hadday yidhahdaan ma xamaalanayno oo dhismihii kama shaqaynayno oo waxba ma qabanayno, see u horumaraynaa? Waa caqabado jira, soo maa? Dadkeenna waxaa la rabaa shaqada inay bartaan, shaqadaa sharaf leh. Dhaqaaluhu waxaa la rabaa hadda fiiri, haddii shaqaalaha dibadda kaaga yimaado, dhaqaalihii soo baxay bannaanku u baxaya. Waxaa la rabaa dhaqaalaha inuu circle noqdo oo wareego oo gudaha ku noqdo. Waxaan aada u rajaynayaa raggaga runtii halka jooga ee shirkadda Wadaagsin iyo ganacsatada kaleeta ee halka fadhiya in mashruucan la hirgeliyo oo la maalgeliyo shaqo sahlan maaha, laakiin waxaa ka sii adag inuu shaqeeyo. Haddii nin walba intuu haystay uu yidhaahdo dekedaan ku maalgashta oo uusan ganacsigii ka sii shaqeyn, haddii dhagaxan meesha laga dhisay dhaqaalo soo saari maayo. Dhaqaalaha waxa soo saaraya waa ganacsiga inuu socdo. Wixii laga heli lahaa maalgelinta, Soomaalida waxay u taqaanaa intay alaab sugeyntoo la gado faa'iido laga helo. Wixii ka shaqaysiin lahaa baa la rabaa oo alaabtaas iyo ganacsigaas horumarin lahaa. Runtii istaraatiijiyada ay ku taallo waa meel munaasab ah. Waxaan rajaynayaa muddo dhow in ay u dhammaystirmi doonaan dekedda habkii maamul ee dowliga ahaa ee dabcan shirkaddu dekedday maamulaysa, laakiin shaqada dowladda ee amnigii leh, ee kastamkii leh, ee horumarinta degaanka iyo magaalada leh, ee raadinta jidadka iyo maraafiqda la rabo inay ku fido leh, waxyaabahaasoo dhan dabcan qorshayaasha dowladda way ku jiraan. Waanan rajaynaynaa inay sida tabartu tahay uguna dhaqsaha badan wixii dowladda dhinaceeda laga filaayo inay fulaan, hay-adaha dowladdu ay soo shaqo galaan. Waxaan u rajaynayaa shirkaddan in ay ku guuleysato shaqada qeybteeda adkeyd oo ah markay dhismaha dhammayso, waxaa la rabaa qeybta ugu daran waa marketingka, inay ummaddii kusoo xirto halka dekeda oo ay shaqayso oo badeecadihii yimaadaan oo dadku ay dareemaan inay helayaan facilities ku habboon inay ka shaqaystaan meeshaan. Dabcan ganacsatada waxaa laga rabaa waxyaabaha ugu horeeya oo la rabo waxa weye dekeddan markay gabagabada ku dhowdahay in la helo cid hotel fiican ka dhistay. Ila nin ganacsadaha kaamkaan idinkaa dhistay halka degan, soo maha? Qof iyo laba martin gelin kartaan, soo maha? Waxay u baahan tahay hotel fiican in laga dhiso, waxay u baahan tahay caafimaadkii in la horumariyo, waxay u baahan tahay dadka ajaanibta ee ka shaqayn doona bee-a munaasab u ah ay ku noolaan karaan. Waxaasoo dhan waa shaqooyinka aan isleeyahay maalgelinta waaweyn uma baahno, dadka individual baa samaysan kara ama kambaniye gaar ah. Laakiin waxaa laga rabaa kambaniga Wadaagsin ee la rabo inuu develop gareeyo inuu la yimaado howlaha oo uu qofka investorka markuu u yimaado uu yidhaahdo mashruucan waa daraasadiisii ganacsiga waa diyaarsantaha, feasibility studygiisii, oo isagu halkaa ka qabsado. In intuu qofku yimaado isagu uu baadi goobo oo isagu uu fiiriyo waqti badan bay ka qaadanaysaa. Lakin waxaa la rabaa Wadaagsin inay ku darsato qorshaha dhismaha keliya maamulidda maahane, horumarinta degaankan ama corridorkan inay xisaabta ku darsato. Dowladda iyo hay-adaheedana runtii annaga qorshahaas qeybta nagaga aadan inaan qaadanaa rabnaa. Hadda ka hor waan ka wada hadalnay. Waxaan rajaynayaa wasiirkii wasaaradda qorsheyntana waa u joogaa iyo dekedaha. Waxaa la rabaa mashruucan in loo diyaariyo mashruuc mutakaamil ah, corridor jidadkiisii leh, magaaladiisii leh, designkii iyo qorshihiisii la sameeyo, daraasadihiisii leh. Haddii cid maalgashanaysa iyo haddii dowlado naga caawinayo labadaba loo bandhigi karo. Marka insha Allah daraasadaasna dowladda ayaa qaadi doonta haddii Ilaahay idmo, nagala shaqeyn doontaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa 2 sano kadib waxaan u nimid iyadoo la rumeeyey, maxaa la yidhahdaa, inay dekedii bilaabatay. Insha Allah 2 sano kadibna waxaan u imaan doonaa iyadoo waxyaabo badan oo asaasiya dekeda leedahay oo si fiican u shaqaynaysa.
Shaqadeeda ugu horeysa sanadka soo socday bilaaban doontaa, laakiin waxaan rajaynayaa sanad kadib inay noqon doonto shaqa ee lagu naaloon kara, dalkana dhaqaalo badan soo gelisa, dowladdana dhaqaalo soo gelisa, horumarkana sii ballaariya. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka wada shaqeyno amniga iyo sharciga degaanka Garacad, gaar ahaan dhulka ay yeelan doonto dekedda Garacad iyo hareeraheeda. Mashruucan waxaan rabnaa inaan digrii ku soo saarno, mustaqbalkana la diyaariyo dhulkiisa iyo siduu u ekaanayo wax lagu qaban doono. Dadka Soomaaliyeed waan ognahay wax wada yeelashadu waa ku adag tahay. Waxaa la rabaa inaan u diyaar garowno mashaariicdan inay noqdaan mashaariicdii abka ab la dhaxli lahaa. Wuxuu qof isku dherariyey mashaariicda noocan oo kale maaha. Waxaa la rabaa mashaariicdan inay noqdaan mashaariicda mustaqbalka wax ka bedeli doono jiilkeenni soo socda. Waan hubaa inta la xasuusto dhowr qarni Garacad bacaadkan iyo dadka odayaashii waagaa joogay siday hadda u egtahay unbay okay. Maantay suuragal tahay inay isbedesho. Waxaana bedelaya waxa weeye markay dekadda dhisanto. Haddaad dekad dhismi lahayd, dee sabab loo maalgeliyo oo hoteello looga dhiso miyay jiri lahayd? Ma dhici karayso. Markii la rabo in magaalo la bedelo, waa in wax aasaasiya oo kallifi kara inay waxaas u adeegaan in laga sameeyo. Sidiisaba adeegu wuxuu yimaadaa baahi baa keenta. Haddaan baahidii jirin, adeegu ma imaanayo. Marka waxaan rajaynaya haddii Ilaahay idmo, si gaarana waa isku arki doonaa odayaasha deegaanka, laakiin waxaa la rabaa shirkadda iyo dadka gacanta ku haya ruuxaddoodu waxaa laga rabaa inay bulshada halka joogta inay kula hadlaan wax ay fahmi karaan. Cilladahaasaan leenahay dadkeenna wax maamula. Waxa aan rabnaa inaan wixii intaan iska qabanno hadhow markii laga hor yimaado in yidhahdo maxaa loo diiday. Inta aan la diidin dadka inaad ka dhaadhicisid weye, in dadka la gaaro weye, in waxaa rabtaan iyo faa'iiduu leeyahay dadka loo sheego weye, si ay dadku u fahmaan oo gacan aad uga heshaan. Dadkeennu waa dad fiican, waa ku kalsoonahay intay isimada joogaan oo cimrigooda Allaha raajiyey Garaad Maxamed Cilmi iyo rag lamida ay joogaan inaan caqabad bulshada ka timaada aysan jiri doonin. Laakiin mar walba yuu naga xumaanin communicationka, isfahamka iyo is-afgaradku yuu naga xumaanin. Waxaan inii ballan qaadaynaa dowlad ahaan, xukuumad iyo awoodaha hay-adaha dowladda oo dhan inay gacan ka geysato mashruucan sidii uu hirgeli lahaa oo u taabageli lahaa. Dhammaan hay-adaha dowladda ee sida tooska u khuseyn doonana waxaan qorsheynaynaa intaysan mashruucu bilaaban hay-adahaas o dhan inay halka soo degaan, bankiga inuu soo dego, wasaaradda maaliyadda soo degto, wasaaradda gadaha soo degto, wasaaradaha aasaasiga u ah mashruuca shaqadiisa inay xafiisya halka ugu yeeshaan oo functional noqdaan baan rajayn doonaa haddii Ilaahay. Idinkana aad baad u mahadsantihiin waktigiina iyo sida aad ihtimaamka u siinaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.